Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale waanaya Zakariya. Kusoo noqod wanaagsan iyo daawash wacan. Kusoo dhawaada mar kale wararkeena xiisaha lahaa ee ku saabsan suuqaaniti crypto currency. Eric Trump ayaa yiri ma jirin waqti ugu fiican in la maalgashto gudaha Mareykanka. Aamin ayuu dhahay suuqyadeena, tamarteena, teknolojiyadeena iyo lacagaha crypto currency. Waxay ku tusinaysaa hadda in ninkaniti Donald Trump uu rabo wax badan inuu ka bedelo dalkaasi iyo Mareykanka, khaasatan dhanka dhaqaalaha. Xalay ninkii ahaa Donald Trump ayaa lahaa war oo suxufi ah ee White House-ka, su-aalooyin ayaa la weydiinayay. Marka waxaa la weydiiyey su-aal ka mid ah oo ay ahayd su-aashaasiti, waxaa la weydiiyey in Elon Musk
Are you open to Elon buying TikTok?
I would be if he wanted to buy it. Yeah.
On your inauguration,
I'd like
Waxaa la weydiiyey su-aal oo ah haddii uu u furan yahay in uu ogolaado in Elon Musk uu iibsado aaladanit oo la yiraahdo TikTok. Wuxuu dhahay yes, waa ogolahay ayuu dhahay, wax dhibaato ah kuma qabo. Sidoo kalena waxaa la weydiiyey Donald Trump lacagta oo meme coinka uu sameeyey Trump. Markii la weydiiyey wuxuu dhahay ma aqaan wax badan oo ku saabsan coinkaasiti. Kadibna waxaa aragnay coink in uu pricekiisa isla markii oo la daadiyey. Sidoo kalena waxaa waaye manipulation ayaa la sameynaya. Markuu ereygaasiid u dhahay oo la daadiyey, hoos ayaa dad badan ay ka iibsanayay, waxaa lagu tashanaya camal ayuu ahaa. Sidoo kale waxaa arkanaa mar kale markii oo su-aalooyinkanit uu ka jawaabay in oo tweetkii oo meme coinka uu ku sameeyey ayuu mar kale repost uu ku sameeyey. So meeshaanit ayuu taabtay, mar kale haddana kor ayay soo koraysaa oo dadka ayaa arkayo. Sidoo kale waxaa waaye su-aalooyin ayaa la weydiiyey, maxaa ka faa'iiday lacagtaasiti oo meme coinka uu soo sameeyey. Wuxuu dhahay wax ma ka faa'iidin, isla arkeenaa. Wuxuu dhahay
Do you intend to continue selling products that benefit yourself personally while you're president?
Well, I don't know if it benefited. I don't know where it is. I don't know much about it other than I launched it. I heard it was very successful. I haven't checked it. Where is it today?
You made a lot of money, sir.
How much?
Several billion dollars, it seems like, in the last several days.
Several billion? That's peanuts for these guys.
Marka su-aalaha la weydiiyey oo ku saabsanay coinka oo meme coinka ah uu soo launch gareeyey, marka waxaa la dhahay maxaa ka faa'iiday adiga ahaan intuu maraa? Wuxuu dhahay aniga wax ma ka ogi, dhahay coinkaaseti waa soo launch gareeyey, sidoo kalena wuxuu ahaa mid guuleysto, hadda war ma kahay ayuu dhahay. Waxaa la dhahay lacag badan ayaa ka sameysay. Wuxuu dhahay meeqa ayaa ka sameeyey? Uu dhahay 7 maalmood lasoo dhaaf intaas bilyan ayaa ka sameysay. Wuxuu dhahay intaas bilyan dadkanit wax mulaha, uu dhahay waa lacag yar minaco, lacag badan ee kama sameynin. Sidoo kale waxaa arki karnaa in xalay Donald Trump ayaa cafiyey aasaasaha Silk Road, Ross la yiraahdo. Qofkii fahansaneen, Silk Road wuxuu ahaa jiray web, dark web meel la yiraahdo oo waxyaabaha oo kheyr qaanuuniga ah ama sharciyada darada ah oo lagu kala iibsanayay. Marka ninka aasaasay ayaa la yiraahdaa Ross. Marka waa la xiray asiga, xabsi ayuu muteystay, waxaana lagu xukumay 40 sano ayaa lagu xukumay. Hadda maadaama Donald Trump uu soo koray xukunka, Donald Trump wuxuu u fidiyey cafis, waa la cafiyey. Asigana waxa waaye uu soo baxay. Waxaa aragnaa waa kana yarkanito, waxaan la yirahdaa Ross ayaa la yirahdaa. Xalay ayaa la cafiyey, hadda waxa banaanka ayuu joogaa. Xiligaas khatar ahayd ayay ahayd. Sidoo kalena intaas oo Bitcoin hadda lacagta oo BTC da oo Mareykanka ay hayso waxaa laga soo qaaday marka Silk Road ayaa laga soo qaaday. Wuxuu ahay meel oo waxyaaba kheyr sharci lagu kala iibsanayay, asaan aasaasay waxaaseed ayuu support gareynaya. Marka intaas san ayaa lagu xukumay. Haddana waxaa la dareemaa in waxaaseed sax ay ahayn ama cafis ay u fidiyeen dowladda Mareykanka, laakiin Bitcoinkii oo laga qaaday looma celinin. Kan ayaa ugu qosolka badnaay ninkii ahaa gudoomiyaha bangiga dhexe ee Koonfur Africa. Wuxuu kasoo horjeeday oo aada u dhaliilayay in coinka BTC oo loo haysto strategic reserve ahaan. Marka isla fiirinayna wuxuu dhahay iyo sidoo kalena jawaabta oo uu jawaabay Brian Armstrong.
I would have a significant problem with a lobby that says governments should hold this asset or hold that asset without what the strategic intent of government is. Because you see, there is a history to gold. There was once a gold standard. Currencies were pegged to gold. But if we now say that, okay, bitcoins, okay, what about platinum? What about coal? Why don't we hold strategic beef reserves or mutton reserves or apple reserves? Why Bitcoin? So Particular product, and we would like to impose it on society and say society must hold this as a reserve, I would have a fundamental problem with it.
So why Bitcoin reserve and not beef reserves and mutton reserves? Anyone wants to comment on that?
Well, I think that, if you like Niall Ferguson is here, he has a great book on the ascent of money, and he's a historian, and so many things have been used as money over the years. I think it's pretty, this is still maybe a new idea, but I think it's clear at this point that
Basically ninkii oo bangiga dhexe mas-uulka ah, guddoomiyaha, wuxuu weydiiyey su-aal oo ah maxaa BTC oo loogu dhignaa Bitcoin reserve ahaan oo loo isticmaalaa, maxaa loo isticmaali waayey tufaax loogu dhigi waayey reserve ama hilib? Marka waxa u jawaaba marka aasaasaha oo Coinbase, wuxuu dhahay macnaha waxaa aragnay dahabka in xilli dheer uu jiray, laakiin waxaa ka fiican uu dhahay coinka BTC. Xataa markii su-aasha uu weydiinayay, waxaa aragnaa in Brian Armstrong in oo xataa qosolka isku celcelinayo, qosolna isku celcelinayo odayga markii la weydiiyey maxaa macnaha tufaax iyo hilib loogu dhigi waayey reserve ahaan. So Brian Armstrong ayaa u jawaabay, wuxuu dhahay BTC ayaa ka fiican uu dhahay dahabka. Sidoo kale waxaa arki karnaa in lacagaha oo finance ama appyaasha oo applicationada oo finance ah ay dominance gareynooyin App Store-ka oo Mareykanka. Waxaa ugu horeeya Crypto.com, Moonshot, Coinbase, TurboTax, Intuit, Coinbase iyo Robinhood. Applicationadan waxaa waye waxa oo crypto ku xiriiro ama waxyaabaha finance ah ayagaa ugu galay kaalinta ugu horeeya, sida Crypto.com kaalinta koowaad ayuu ku jiraa, waana exchange oo caan ah. Haddaa fiirino dhankaniti iyo Solana, Solana ayaa kordhay dhanka oo stable coinada. Hadda waxay haystaa 10 bilyan oo USDT ah ama coinanka stable coinka ah ayaa lagu duldhisay shabakada Solana, taaseed oo sarkax sameeyey 69% markii loo fiiriyo xiliyadii hore oo lasoo dhaafay. Sidoo kale waxaan arki karnaa ninkaneed oo caanka ah oo la yiraahdo Ray Dalio, waa nin oo caan ah, maalgashi waaye, qof oo investor ah waaye. Waa la weydiiyey marka maxaa BTC aad haystaa, wuxuu dhahay wax yar oo coinka BTC ah ayaa haystaa, taasitan very bullish waaye. Sidoo kalena diverse la sameey uu dhahay, waxa waaye in u fiican tahay portfolio risk managementigaaga. Sidoo kale waxaan arki karnaa in hadda ay noqdeen 12 gobol oo Mareykanka ah codsanayo keyd oo strategy ah oo coinka BTC, oo ugu horeyso Florida, Alabama, New Hampshire, Pennsylvania, Ohio, Oklahoma, North Dakota. Dadkani dhan waxay dalbanooyin BTC oo reserve ahaan. Sidoo kale waxaan arki karnaa shirkadaneed oo la yirahdo Genius Group ayaa iibsatay 5 milyan oo coinka BTC ah. So taasaytin very bullish waaye. Waxay haystaa lacag gaara hadda qiimeedu yahay 40 milyan oo dollar ah oo coinka BTC. Sidoo kale waxaan arki karnaa maamulaha shirkadda Mara la yirahdo oo Holdings, Fred, ayaa yiri in xoog ama focus ay saarayaan si micnaha 50-ka gobol oo Mareykanka ay BTC oo reserve ay u sameysan lahaayeen, BTC strategic oo reserve sida loo sameysan lahaa. So focuska ay saarayaan. Hadda waxaan aragnaa 12 gobol, inta kalena wuxuu rabaa in ay ku dayadaan. Sidoo kale waxaan arki karnaa labadaniti exchange caan ah, Bithumb iyo Upbit, ayaa dhiibay lacag ah 2.4 milyan oo dollar ah markii loo geystay khasaaro dad oo customers ah 2023-da December. Network outage ayaa dhacay, cilad oo networkiga ah, marka dad badan ayaa meesha lacag ku khasaaray, laakiin hadda lacagtood dib ayaa loogu celiyey. Sidoo kale waxaan arkanaa Coinbase ayaa diiday dacwada oo lagu qaaday Bit Global markii ay ka saareen coinka WBTC. Ayaga ayaa soo launch gareeyeen coin la yirahdo CBTC oo ah sida wrapped BTC camal ah. Marka waxay dhaheen ninkaniti Son ayaa halis nagu ahay dheheen exchangegeena ama platformigeena. Sidoo kale haddaa fiirin, maanta waxaa lasoo geliyey coinkaniti Vitor la yiraahdo exchangiga Binance, future ahaan ayaa loo soo geliyey. Sidoo kalena waxaaniti marka muhiim waaye, dhegihiina si fiican u fura. Tan waxay ku tusinaysaa meesha loo socdo. Madaxweynaha Trump ayaa ku dhawaaqay mashruuc wadajir ah oo ay fulinayaan OpenAI, SoftBank iyo Oracle oo lagu magacaabo Stargate, taasi oo maalgashi hordhaca heleen $100 bilyan ah, ujeedkan uu yahay ilaa iyo $500 bilyan ah. So haddaa fiirino, waxaa arkaynaa waxaa la focus gareynaa marka infrastructureka oo AI da ah. So waxa waaye Mareykanka waxay rabtaa in meeshaasiti kaalin weyn ay ka qaadato dhanka AI-yada. So Ujeeda hadda meesha loo socdo, waxaa focus garaysiin coinanka oo AI-ga ah, sababta ah waaye ayaga ayaa dhaqaaqi doono, maadaama Mareykanka ay usoo jeesatay ay rabto in ay focuska ay saarto waxyaabaha AI-ga ah. Cryptona waxa waaye si un waxa waaye lug ayay ku leedahay. Marka coinanka AI-ga diiradda hala saaro. Haddaa investment ahaan ugu jirin, waxa waaye dhowr coin oo AI ah investment ku samey, sababto ah AI-da way dhaqaaqi doonaan. Sidoo kalena waxa waaye ilaa waxay qorsheynayeen $500 bilyan ah in ay infrastructure oo AI-ga ah ay geliyaan. Sidoo kale waxaa arki karnaa maxkamadda oo gobolka Texas ayaa ka qaaday cunaqabateynkii oo lagu hayay Tornado Cash. So Tornado Cash, qofkaan aqoonin, waxay ahaayeen sida khalaad camal waaye. Waxaa rabtaa walletka inaa ogaanin waxyaabaha aad haystid ama in adiga aad leedahay. Meeshaanit ayaa u diraysaa, kadibna waxa waaye lama ogaanayo wax adiga aad leedahay. Wuxuu marka sidaas awgeed hadda cunuqabateyn ayaa saarnay hore, hadda waa laga qaaday oo cunuqabateenka. Sidoo kale waxaa arki karnaa maamulaha guud ee shirkadda BlackRock ayaa sheegay in haddii ka walwaleysid lacagtaada iyo waxaad haysatid, waxaa haysataa sida BTC camal, macnaha walwalkii waxaas uu ka yaranaa. Sidoo kale wuxuu dhahay in BTC ay gaari doonto $700,000 ah halkii xab oo coinka BTC. Sidoo kalena in sanduuqyada hantida qaranka ah ay rabaan inay maalgashataan ilaa iyo 2 ilaa iyo 5% oo coinka BTC. So taasitina very bullish waaye. BlackRock CEO giis hadduu saas u dhahay, waxay kutusinaysaa mustaqbalka suuqaneed cryptocurrency, khaasatan coinka Bitcoin. Wuxuu dhahay BTC waxay gaari doontaa $700,000 ah. Maanta waxaa Twitter wareegayay in CEO-ga oo Ledger la yiraahdo oo la afduubtay, laakiin lama hubin 100%. Waxaa la dhahay waxaa laga rabaa fidya in BTC uu dhiibo, laakiin ilaa hadda lama xaqiijin. Waxaa laga yaabaa in oo been ay tahay ama run ay tahay, laakiin wax xaqiij oo 100% ah lama hayo. Qof xataa wuxuu soo qoray Twitter in waxaas wax ay ka jirin. Sidoo kale waxaa arki karnaa shirkadaniti ayaa rabto in BTC investment ay ku sameyso lacag gaarayso 500 oo milyan oo dollar ah coinka BTC. Sidoo kale waxaa aragnaa maanta in S&P 500 oo gaaray heerarkiisii oo ugu sareeyay oo new all time high uu sameystay. Waxaa lasoo geliyay coinankaniti kala duwan exchange-ganiti Kraken, sida Grafin, Fartcoin iyo AI 16Z ayaa lasoo geliyay madasha Kraken. Intan waxaa muhiim waaye coinankaniti ee xooga la saaro. Sawirkaniti waxay tusinaysaa shirkadooyinka waaweyn, dowladooyinka, dadyaasha muhiimka ah, exchange-yada, waxyaabaha ay haystaan ee coinanka investment ay ku sameynayaan. Tusaale ahaan, Grayscale waxay focus ka saartaa coinkani sida TAO camal. Waxaa aragnaa World Liberty Financial, shirkadda iska leeyahay Donald Trump, coinankiisa calaamadooyinkan ay ku jiraan. USA waxay haysato ujeednaa waxaaneti Coinbase Index 50 index, waxaa coinankaneti ayay haystaa. Waxaan aragnaa Fetch ay aragnaa, IMX ay aragnaa, Jasmy, dadka Jasmy jecel, Bonk ay aragnaa, Automatic. Coinankani dhan waxa waaye dadkaneti ayaa focus gareeyo. So adinkana waxa waaye indhaha ku haya 2025. Kuwaniti waxaa jibweynayaal waaye, waa inaad follow gareysid waxyaabaha ay fiirinayaan, at least indhaha ku haystid, hal iyo lama aa ka haystid. Haddaa fiirina Solana, XRP, NEAR, Avalanche, waxa waaye coinan oo projectyaal waaweyn leh waaye. Sidoo kale waxaa aragnaa in BlackRock ay iibsanayso $600 milyan ah oo coinka BTC. Sidoo kale waxaa aragnaa xildhibaan Bowser ayaa ka socda gobolka Kansas Mareykanka ayaa soo gudbiyay hanti sharciyadeed oo lagu maalgashanayo ilaa iyo 10% oo coinka BTC ee sanduuqyada howlgabka ee shaqaalaha dowladda Mareykanka dalkaasiti. Marka taas very bullish waaye, ilaa iyo 10% haddii oo investment lagu sameynayo ETF-ka oo BTC. Sidoo kale waxaa aragnaa in khabiirka Bloomberg Eric la yiraahdo oo saadaaliyey in Solana future ETF ee la bilaabi doono bartamaha bisha Maarso. Solana ma laha wax ETF ah, future ahaado ama spot ahaato. Marka wuxuu dhahay ilaa iyo Mars bisha saddexaad waxaa laga yaabaa dhexdiisi in loo sameeyo. Sidoo kale waxaa arki karnaa in maamulaha guud ee Morgan ayaa sheegay in laga yaabo soo jeedin oo ah in coinka XRP, Cardano, HBAR loo isticmaali karo hantikeed ee lacagaha digitaalka ah ee Trump. So taasitan very bullish waaye coinankan lasoo xusay. Haddaa fiirino suuq, waxaa aragnaa in xogo minus uu jiro, coinanka xogo ay daadanooyiin. Coinkaniti jub 10% uu daatay ina. Sidoo kalena waxaa aragnaa AI 16Z, Trump coinkiisa 13%. Coinka XDC ayaa maanta dhaqaaqay 10% markii la fiiriyo top 100-ka. Coinanka highlightedka haddaa fiirino, waxaa aragnaa trending coinka kuwanita ayaa ahaayeen oo ku jiro Elon Musk, 15% maanta soo dhacay.
Bloom sidoo kalena waxawaaye asagana waxawaaye trending ayuu kamid ahaa. Top gainers coinankaniti maanta waxawaaye cadaadiska ayaa laga qaaday ama cunaqabataynka lagu hayay. Wuxuu dhaqaaqay 150% ayuu dhaqaaqay sidaasiti awgiisa. Pippin sidoo kalena waxawaaye coin AI waaye, isagana wuxuu dhaqaaqay 46% ayuu dhaqaaqay. Coinanka minus ku imaada waxay ahaayeen coinankaniti sida Jumbo ayaa hoos u dhacay 34%. Sidoo kalena haddaan fiirino ETF yada, waxaa aragnaa weli dadkii oo shirkadooyinka waaweyn in weli ay iibsanayeen coinka BTC. Haddaa fiirino, shalay waxaa la iibsaday adiga waxaa la iibsaday 802 milyan oo dollar ah. Coinka BTC ETF ahaan ayaa loo iibsaday. Suuq hadda fiirino, BTC waxaa meel hoose ayaa loo wadaa. Waxaa arki karnaa in BTC ay hadda ay mareyso 103,822. So more waxay u badan tahay inaan aragnayn xoogo correction, BTC xoogo la daadiyo. Suuq hadda fiirin overall waxa waaye waa iska volatility ayaa jirto. Waxaa laga yaabaa marka in meelahanit ay imaado rangeganit boqol iyo dhowr, 101,000 meelahaasiti in la keeno, sababta waxaa volume fiican ee muujino. Sidoo kale haddaa fiirino RSI-ga iyo haddaa fiirino MACD, waxaa aragnaa in labadan qad haddaa ay isdhaafeen mar lasoo daadinayay. Beritan waxa waaye maanta Arbaca, Khamiis waaye, Jumca ayaa ku xig, kadibna weekend ayaa galaynaa. Marka badnaa waxay u badan tahay in suuqa la daadinayo. Haddaa fiirin dhankaniti liquidationka, waxaa aragnaa in 24-ta saac lasoo dhaafay oo la liquid gareeyay ama dadka ay lacagtood ay ku waayeen lacag gaarayso 24 hourka oo hor loosoo dhaafay oo ah adiga boqol iyo dhowr milyan ay tahay. Haddaa fiirino waxyar ka bacdi ya 170 milyan oo dollar ayaa liquid gareeyay, taaseed oo u badneed kuwa longiga galaya. 115 milyan oo dollar ah ayaa la liquid gareeyay. Sidoo kalena haddaa fiirino dadka shortiga iyo longiga galayo, dadka badnaan waxay u badan yihiin 24 saac lasoo dhaafay iyo saacadooyinkanit ugu dambeeyay in badnaantood ay galayeen short ama la short gareynayay coinka BTC. Haddaa fiirino, waxaa aragnaa in 51% dadka short ay galooyiin. So dadka longiga iyo shortiga ayaa badan. 4 hourka haddaa fiirino, 51% waxaa waaye short ayay galooyiin. Haddaa fiirino 15 minute-ka, waxaa aragnaa weli dadka short inay ku jiraan. 5 minute-ka hadda waxaa bilowday in long loo galooyo. 24 hourskana waxaa aragnaa in 50 dhowr percentage ay dadka short ay u galayiin. So volatility waa mar walbo way jidhaa. Haddii suuq uu soo daaday, maybe meelaha camal la keeno meel fiican waaye, DCA lagu sameeyo. Si guud bullish ah aniga long term ahaan markii loo fiiriyo, laakiin correction mar walbo waa la filan karaa, maybe meelahaniti in BTC la keeno. So focuska la saaro coinanka AI-ga ah maalmahaneed soo socdo, leno Mareykanka aad ayay meeshaasiti focus gareynooyin. Intaas lacag haddii la gelinayo, so lacagta meesha ayay ku qulqulaysaa. Coinanka AI-da ahna crypto ku jiro waxawaaye saameyn ayay ku yeelanaysaa. Iyo sidoo kalena sawirka hadda aad arkeynay, intaasiti coinan ayaa ku jireen, coinan macquul ah ayaa ku jiro. So coinankaasiti in indhaha lagu hayo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.